Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin w sala allahu calaa muxamadi wacala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Waxaynu ku soo jirray tafsiiru suurati Alancaam baynu ku soo jirray aayadahan 131 iyo aayadaha ka dambeeya aynu laqbadii koowaad aynu marnay. Dalika an lam yakun rabbuka muhlika alqura bidulmin wa ahluha ghaafiluun. Dulmigaas waa culammadu waa isku khilaafeen, laba qowl bay ka leeyihin. In la yidhaahdo xagga waxay u dhacaysaa ahlulqura oo kuwa la halaagaya ah, iyo in la waxay u dhacaysaa xagga yacni marka Allah bay u dhacaysa, ama rabbuha laga xaaleeyo ama damiirka muhlika ku qarsoon ha laga xaaleeyo. In la yidhaahdo bidulmin min Allah, yacni macnuhu u dhacaayo. Labada qowlba waa jiraan. Futuuxaadku wuxuu ka soo naqlinayaa Samiinulxalabi inuu markaa door bidaayo sida markaa in laga xaalaynaayo xagga marfuuca oo rabbu laga xaalaynaayo, ama muhlikana waa la mid, muhlika damiirka ku qarsoon. Culamada qaar rabbu bay ka xaalaynayaan, culamada qaarna waxay ka xaalaynayaan muhlika damiirka ay godanaysee ku qarsoon oo rabbuga u noqonaayo bay ka xaalaynayaan. Calaa haada waxay noqonaysaa isagoo Ilaahay dulminaya, Ilaahay markaa cid ma halaago, iyagoo qaflo ku sugan oo iska moogoon oo aan warqabin oo aan cidi markaa u digin oo aan waxba loo sheegin, yacni Ilaahay ma halaago, waayo taasi dulmi bay noqonaysa. Wejigaasi waa kaa. Wejiga labaadna waxay tahay in bidulmin laga tilmaamaayo xagga ahlulquraha, dadka magaalooyinka u helkaa dulmi ka dhacay sababtooda laguma halaago, ama dulmi ay ku dheehan yihiin laguma halaago, iyagoo dulmigu iyaga ka dhacay iyagoo aan loo digin. Calaa haada waxay la mid noqonaysaa aayadaha sheegaya inaanu Ilaahay cidna cadaabayn ilaa uu rasuul u soo diro, maa kunna mucadibiina xataa nabcasa rasuula. Marka labada weji waa jiraan. Wuxuu odhanayaa Ibnu Jariir Atabari, wuxuu odhanaya bidulmin waxaa ku sugan oo ay aqbali kartaa laba weji. Wejiga koowaad waxay tahay dalika min ajli ana rabbaka lam yakun rabbuka liyuhlika alqura bidulmi ahliha bishirki wa naxwihi wa hum ghaafiluun. Yaquulu lam yakun yucaajiluhum bilcuquubati xataa yabcasa ilayhim rasuula yunabihuhum cala xujaji illahi calayhim wayundirahum cadaab allahi yowma macaadihim walam yakun biladii yu'aakhiduhum ghafla. Wejigaasi wuxuu tilmaamayaa Rabbiga ma ahayn mid magaalooyinka halaagaya, bimacnaa eheladooda dulmi ehelkooda ka dhacay sababtiisa ama dulmi ehelkooda ka dhacay xaalay ku dheehan yihiin, ama ba'da saabiye laga dhigo, dulmi ehelkeeda ka dhacay sababteeda Ilaahay ku halaagi maayo bishirki wa naxwihi iyagoo ghaafil ah. Ghaafilana waxaa loo jeedaa rasuul aan u iman oo aan loo digin oo cadaabka Ilahay aan looga digin, loona sheegin waxaanay ku sugan yihiin inay shirki tahay, inay xumaan tahay, inay ka reebtoomaan oo ka hadhaan, inay wanaagga la yimaadaan. Khaflada noocaas iyagoo ku sugan walow dulmiba ha sameeyaane, yacni Ilaahay ma halaago. Ee wuxuu u soo diraa rasuul buu u soo diraa, nadaara la soo gaadhsiiyaa, ilaa loo digo lama halaago. Wejiga kale waxay tahay buu yidhi lam yakun liyuhlikahum duuna atanbiihi watadkiiri bilrusuli waalaayaati waalcibari fayadlimahum bidalik. Ilaahay ma ahayn mid cid halaagaaya isagaan baraarujin oo aanu ku waanin rasuullada iyo aayadahaba, oo dabeedna uu sidaa ku dulmiyo. Ibnu Kasiirku markuu soo naqliyo labada weji ee Ibnu Jariir Atabari ka soo naqliyo, wuxuu odhanayaa Ibnu Jariir markii dambe wuxuu gudagalay inuu xoojiyo wejiga hore oo uu arjaxo. Ibnu Kasiirkuna waa ku raaco, wuxuu yidhi walaa shaka annahu aqwa, shaki waxaanu ku sugnayn wejigaasi inuu yahay ka xoogga badan. Calaa haada waxay noqonaysaa bidulmintu inay u dhacayso dulmi ahlulquraha ka dhacaya, yacni Ilaahay kuma halaago iyadoo aanu u digin oo ay khafle ku sugan yihiin. Waana sida Jalaalaynka laftiisu marayo, sidaa saxiixa ah ayuu isaguna maraya. Waxaanu markaa ay la mid tahay aayadaha kale ee sheegaya in cidna Ilaahay aanu cadaabayn ilaa yacni markaa loo digo wax loo sheego. Allah waxau yidhi dalika an lam yakun rabbuka muhlika alqura.
Daalika ay irsaalu rusuli, kaasoo soo diritaanka rasuullada la soo diraya ahi, haabitun waa sugan yahay. Waxay u sugan tahay an lam yakun rabbuka ay liannahu, maxaa yeelay allaamu muqadara, laamkaa la qadaraya, an iyo anna horteed xarfu jarka haddii la garanaayo qiyaasan baa loo xadfaa, saynu marar badan soo sheegnay. An lam yakun rabbuka ay liannahu, maxaa yeelay allaamu muqadaratun, laamka waa la qadarayaa oo lafdiga laguma sheegin. Wa hiya mukhafafatun, wa hiya an, eraygan an mukhafafatun, damiirka hiya waxay u noqonaysaa anta. Mukhafafatun waa mid la khafiifiyeyoo yacni markaa shadkii baa laga khafiifiyey oo mukhafafatun min asakhiila, isimkeeduna waa xadfan yahay. Liannahu damiiru sha'ni buu noqonaya. Liannahu maxaa yeelay arrinku lam yakun rabbuka ma ahayn rabbiga muhlikalquraa mid magaalooyinka halaagaya ma ahayn. Waxaa loo jeedaa ehelkii magaalooyinka ku noolaa bidulmin, yacni markaa dulmi ay la yimaadeen, bidulmin minhaa, dulmi xaggeeda ka ahaaday sababteeda ku halaagi maayo, ama dulmi xaggeeda ka ahaaday xaalay ku dheehan tahay halaagi maayo. Markaa sababiye ama musaaxabo laga dhigo, laakiin haddii musaaxabo laga dhigo waxaa laga xaalaynayaa alqura, yacni ahla alqura baa macnuhu u dhacaya in laga xaalaynayo xaalay markaa magaalooyinka ama ehelka magaalooyinka ku nooli ay markaa dulmi u saaxiib yihiin, ama ba'da sababiye laga dhigo oo wejiga markaa si fiican ah, marka waxa weeye qura laga xaalaynaayo, waxayna u dhacaysaa ehelkeeda min baabi xadfi almudaaf. Alqura ay ahla alqura, ehelka magaalooyinka, bidulmin, yacni markaa dulmi sababtii ku halaagi maayo, dulmigaasoo minhaa iyada xaggeeda ka ahaaday ehelka magaalooyinka. Dulmigaana laga tilmaamayo gaalnimada iyo xumaanta ay la imanayaan. Markaa dulmi haba la yimaadaanbe, dulmigaas sababtiisa Ilaahay ku halaagi maayo ehelka magaalooyinka. Wa ahluhaa ghaafiluun, walxaal ahluhaa ehelkeedu ghaafiluuna ay moog yihiin oo ghaafil yihiin oo aan wax digitaana oo digisoo loo digay ayna jirin. Maxay ka moog yihiin oo ka moogan yihiin? Digitaan looga digo oo lagu baraarujiyo waxay ku sugan yihiin inay xumaan tahay, inay ka reebtoomaan oo ka hadhaanna ay tahay. Tayo wataa khaflo kaga sugan oo aan cidibo waxba u sheegin, Ilaahay marnaba ma halaago. Waxay la mid tahay marka wamaa kunna mucadibiina xataa nabcasa rasuula. Wa ahluhaa khaafiluun buu kuu fasirayaa, wuxuu uhi lam yursal ilayhim rasuulun, iyadaan rasuul loo soo dirin, rasuulkaasoo yubayinu lahum u caddaynaya, yacni markaa sharciga u caddaynaya, xaq iyo baatilkana u kala caddaynaya. Walikullin darajaatun mima camiluu, walikullin dhammaantood waxaa u sugnaaday labada qoloba, kuwii wanaagsanaayee iimaankiiyo camalka saalixa la yimi iyo kuwii xunxumaaya gaalnimada la yimi, labada qoloba waxaa u sugnaaday oo min alcaamiliina kuwa camal falay ka mida darajaatun darajooyin, jazaa'un abaalmarin baa u sugnaatay. Darajaadka waxaa laga tilmaamaya abaalmarin, waayo marka la abaalmariyo way ku kala korraynayaan waana ku kala darnaanayaan, yacni marka abaalmarinta. Darajaadkana waxaa looga jeedaa xagga jannada iyo xagga naartaba dabaqaad kala duwan oo kala korreeyo kala hooseeya ayaa qolo walba u sugnaatay. Ya laakiin xagga markaa hoos marka loo daadegayo darakaat baa la yidhaahdaa. Jaranjarrada hoos loogu daadegayo waxaa la yidhaahdaa darakaat, ta sare loo korayana waxaa la yidhahdaa darajaat baa la yidhahdaa. Laakiin markii labada laysku daray waxaa la haalib yeelay darajaadkii baa la haalib yeelay. Marka darajaad baa labadaba lagu wada itlaaqay, yacni marka waxaa soo gelaya darajaadkii jannada iyo darakaadkii naartaa soo gelaya. Darakaadka naartuna waa dabaqaadka naartu u qaybsan tahay. Darakaat waa jamcu daraka. Ya ina almunaafiqiina fi darki alasfali min annaar. Darki iyo darakaba waa la yidhahdaa, ama darka waa la yidhaahdaa carabi ahaan. Aayadda saasunbaa la akhriyay, fi darki alasfali. Marka darajaatun waxay la macno tahay jazaaun, waayo kala korraynta ay markaa abaalmarintii ku kala korraynayaan leebello kala duwan ay ku dhacayaan baa darajaadka laga cabbiray. Mimaa camiluu.
Waxaa darajaadkaasi ugu sugnaaday mima camiluu, sababtii camalkooda. Minta culamada qaar waxay waa bayaaniya, qaarna waxay waa tacliiliya, qaarna waxay ibtidaa'iya. Inta mid walba waa la yidhi. Saaxibulxaashiya waa qoraya intaba. Haddii la yidhaahdo waa ibtidaa'iya, waxay noqonaysaa darajaadkaasoo mimaa camiluu ka ahaaday oo ka yimi camalkoodii xaggiisa ka yimi. Waa marka ibtidaa'iya loo fasiro. Marka la yidhaahdo waa saabiyana ama tacliiliya marka la yidhahdona waxay noqonaysaa waxaa darajaadkaasi ugu sugnaaday mima camiluu min ajli camalihim, min ajli acmaalihim, camalladoodii daraaddeed buu ugu sugnaaday. Oo min khayrin wa sharin, khayr iyo sharba ah, camalku nooc walba waa leeyihi. Wamaa rabbuka bigaafilin camaa yacmaluun. Wamaa rabbuka, rabbigaa ma ahaan, bigaafilin mid ka moogo aan ka warqabin ma aha, camaa yacmaluuna waxay samaynayaan ee waa og yahay. Ogaalka uu Ilaahay og yahayna waxaa ka dhalanaya inuu ka abaalmarinaayaa ka dhalanaya. Laazimu lxaqi xaqun, xaq waxa ka laazima waa xaq. Marka cilmiga Ilaahay waxaa ka dhalanaya abaalmarin, marka nooc tahdiida ku jira. Bilyaa'i wataa'i waxa la akhriyay ya iyo ta, yacmaluuna iyo tacmaluuna. Waxaa camal samaynaysaan bay noqonaysaa tacmaluuna, camalkiinna. Ya camaa yacmaluuna waxay samaynayaan bay noqonaysaa. Wa rabbuka alghaniyu, wa rabbuka rabbiga alghaniyu waa ka haniga can ilkhalqi, makhluuqaadkao dhan buu Ilaahay hani ka yahay oo ka maarmay. Wa cibaadatihim, cibaadadoodana waa ka maarmay. Oo Ilaahay khalqiga uma baahna, makhluuqaadkao dhan buu Ilaahay hani ka yahay, iyagiiyo cibaadaadkoodaba hani buu Ilaahay ka yahay oo xaaje uma qabo umana baahna. Duraxmati waa ka naxariista u saaxiibka ah. Waay markaa loo laqbeeyo laba khabaroo iska daba dhacay. Alghaniyu waa khabarkii koowaad, duraxmatina waa khabarkii labaad. Bacdu ahlicilmi oo labadaba sifo ka dhigay waa jiraan, oo dabeedna jumlada markaa ka dambaysa ee shardiyadiiyo jawaabteeda ka dhigay khabarkii ka dhigay. In yasha yudhibkum, in yasha hadduu Ilaahay doono, yudhibkum waa idin tegsiinayaa, yaa ahla Makka, reer Makow, bilihlaaki wuxuu idinku tegsiinayaa halaagisuu idin halaago. Wayastakhlif min bacdikum maa yashaa, wayastakhlif wuxuu idin daba marinayaa oo beddelkiinna keenayaa min bacdikum idinka dabadiin, yacni markaa halaagsantaan oo tagtaan dabadeed, maa yashaau wuxuu Ilaahay doono oo min alkhalqi khalqi ah ayuu keenayaa. Kamaa ansha'akum min duriyati qawmin aakhariin. Yacnii wuxuu idin tegsiinayaa beddelkiinna qaar kale keenayaa, kamaa ansha'akum ay inshaa'an, yacni ama istikhlaafan ka inshaa'ikum, yacni istikhlaaf la mida jirsiintuu idin jirsiiyo idin abuuray, min duriyati qawmin, qowm markaa tafiirtii uu idinka abuuray, qowmkaasoo aakhariina kale. Durriyadu waa tafiirta ama markaa waxa weeye waa faraca markaa weeyaan. Waxaanay ka mid tahay kollay min al addaadoo cidda laga isiran yahay laftooda durriyo waa la yidhaahdaa. Wa aayatun lahum annaa xamalnaa durriyatahum fi lfulki almashxuun. Waxaa loo jeedaa waalidadoodii ay ka isiraayeen baanu doonnidii Nebi Nuux ku qaadnay baa looga jeedaa. Marka waxaa laga tilmaamayaa faraca markaa waxawa durriyo waa lagu itlaaqaa, waana sida khaalibka ah. Wakadalika marka waxa weeye cidda laga isiran yahayna durriyo waa lagu itlaaqa, laakiin halkan waxaa loogu itlaaqayaa durriyo qowm kaley markaa farac ka yihiin, qowmkaa kaleo adhabahum Ilaahay tagsiiyey. Adhabahum waa sifo uu ku sii caddaynaayo uu qowmka ka sifaynaayo, waa sifo labaad. Walaakinahu abqaakum, ha yeeshee Ilaahay waa idin baaqi yeelay, raxmatan lakum, naxariisuu idin naxariisanaya daraaddeed ayuu idin baaqi yeelay oo qaar baaqiya idinka dhigay. Innamaa tuucaduuna la'aat. Ilaahay makhluuqaadka uma baahna, cibaadaadkoodana uma baahna, mulkigiisana hadday makhluuqaadku wada caabudaan waxay u kordhinayaan oo Ilaahay ku anfacayaan ma jirto. Hadday wada caasiyi lahaayeen oo ka wada gaaloobi lahaayeenna Ilaahay mulkigiisa wax nuqsaana iyo dacfiya umay keeneen. Yaa marka Ilaahay innaba wax xaajaa uma qabo. Addoommada yagay dantooda tahay inay Allaha caabudaan.
Oo diinta Ilaahay ku camalfalaan oo ku dhaqmaan, iyagaa dantooda ay tahay. Laakiin Ilaahay waxay u kordhinayaan ama u danaynayaan ma jirto. Yaa Ilaahayna xaaja uma qabo. Laakiin qof waliba isagaa danaysanaya markuu Allah caabudaayo, laakiin Ilaahay wuxuu u tarayaa ma jirto. Waatee xadiiskii ay ku soo aroortay xadiisulqudsiga ahaa: yaa cibaadii low anna awalakum wa aakhirakum wa insakum wa jinnakum kaanuu calaa qalbi rajulin waaxidin minkum maa zaada dalika fii mulkii shay'a. Ilaahay baa wuxuu yidhi: addoommadaydiiow, haddii kiinnii ugu horreeyey iyo kiinna ugu dambeeya, kiinna insiga iyo kiinna jinka ah, kulligiin aa wada noqotaan ninka idinku taqwada badan qalbigiisoo miidhan aa wada yeelataan. Bimacnaa qalbiga Nebi Muxamed calayhi salaatu wasalaam oo miidhan haddaa wada yeelan lahaydeen kulligiin, insi iyo jin oo dhan, oo ruux gaala iyo ruux caasiya iyo ruux markaa taqwadiisu yar tahay, xataa mid ay nuqsaani ku sugan tahay aanu idinku jiri lahayn, ee kulligiin sidaa wada noqon lahaydeen, maa zaada daalika fii mulkii shaya, taasi mulkigayga waxba kuma kordhiseen, ayuu Allah yidhi. Yaa cibaadii low anna awalakum wa aakhirakum wa insakum wa jinnakum kaanuu calaa afjari qalbi rajulin waaxidin minkum maa naqasa dalika min mulkii shaya. Allah wuxuu yidhi: addoommadaydiiow, haddii kiinnii ugu horreeyey iyo kiinna ugu dambeeyey iyo kiinna insigii iyo kiinna jinka ah kulligiin aa wada noqon lahaydeen ka idinku gaalnimada badan qalbigiisoo miidhan aa wada yeelan lahaydeen, oo ruux muslima iyo ruux mutiici toonna aanu idinku jiri lahayn, ee kulligiin aad noqon lahaydeen qalbiga Ibliis oo miidhan wada yeelan lahaydeen xagga kufriga iyo gaalnimada, maa naqasa daalika min mulkii shay'a, taasi mulkigayga waxba kama nuqsaamiseen, wax yar xataa kama nuqsaamiseen. Marka addoommada iyagay dantooda tahay Allah inay caabudaan. Allah waxay u tarayaan iyo waxay ku anfacayaan iyo wuxuu Allah uga baahan yahay midna ma jirto. Innamaa tuucaduuna la'aat. Allah waxau uhi: innamaa tuucaduuna, ka laydiin ballanqaaday oo min asaacati qiyaamada ah, walcadaabi iyo cadaabka ah, la'aatin waa imanaya, laa maxaala, lagama maarmaan weeye inuu imanaya. Wamaa antum bimucjiziin, wamaa antum idinku ma tihidin bimucjiziina qaar Ilaahay ka baxsan karayo, cadaabka Ilaahay ka fakan karaya ama Ilaahay ka dhuuman karaya ama ka baxsan karaya ma tihidin. Ilaahay cajzi iyo taagdarro uma nisbayn kartaan. Ay faa'itiina cadaabana, qaar cadaabka yaga ka baxsan karaya oo yacni markaa aanu Ilaahay qaban karayn oo cadaabi karayn ma tihidin. Ee waxa weeye waxaa ku jirtaan Ilaahay awooddiisa. Wax kastaa samaysaanna Ilaahay kama baxsan kartaan, kamana dhuuman kartaan. Qul waxaad tidhahdaa lahum yaga waxaad ku tidhahdaa: yaa qawmi tolkayow, icmaluu camal fala, calaa makaanatikum, xaaladdiinnaa ku camal fala. Makaanada culamada qaar waxay u fasireen bimacna alxaala, waana sida Jalaalaynkuba u fasiraayo. Ahlucilmiga qaarkoodna waxay u fasireen yacni markaa macnaha tamakunka in loo jeedo cala istitaacatikum wa qudratikum, karaankiinna iyo awooddiinna ku camal falay culamada qaar u fasireen. Laakiin waxay u badan yihiin culammadu inay u fasiraan xaaladda. Calaa makaanatikum ay calaa xaalatikum, xaaladdiinna ku camal fala. Innii anigu caamilun waa camal falaya, calaa xaalatii xaaladdaydaan ku camal falaya. Fa sawfa taclamuuna, wakhti dambe idin ogaan doontaan, man takuunu lahu caaqibatu ddaar. Man takuunu, tafsiirka Jalaalaynku qoraayo mid kalaynu ka hormarinaya sidaynu markii horeba u hormarinnay, waa in lahaa mantu waa istifaamiyo. Calaa haada waxay noqonaysaa yacni ficilka cilmiga ee taclamuuna ah in camalkii laga xidhay oo istifaamka laga xidhay. Man takuunu, kumay u sugnaanaysaa, lahu isaga caaqibatu daar, yacni daarta aakhiro cidhib dambeedkeeda wanaagsani kumay u sugnaan doontaa, waa ogaan doontaan. Marka calaa haada waxay noqonaysaa in manta la yidhaahdo waa istifaamiya, waa weji weeye. Wejiga labaad waxa weeye waa in la waa mawsuula, Oo waxa weeye waa mafcuulkii taclamuuna. Fa sawfa taclamuuna, wakhti dambe idin ogaan doontaan, man ay alladii kii takuunu lahu caaqibatu daar, ay u sugnaanayso cidhibta markaa daarta aakhiro cidhibteeda wanaagsan ay u sugnaanayso. Man mawsuulatun, mantu waa mawsuula, waa ism mawsuul, mafcuululcilmi, yacni ficilka cilmiga ee taclamuuna ah mafcuulkeedii weeyi. Cilmiga wuxuu u jeedaa inuu ku tilmaamayo ficilka. Waxaa ogaan doontaan, ardanba idin ogaan doontaan, man takuunu kay u sugnaanayso lahu isaga caaqibatu daari, yacni daarta aakhiro cidhibdambeedkeeda wanaagsani kuu u sugnaanayo mar dambaa ogaan doontaan. Idaafaduna waa bimacnaa fii, oo waxaa laga tilmaamayaa yacni fi daar. Caaqibadana waxaa la sheegay markaa yacni mawsuufkii baa la sheego, sifadii baa la xadfay. Caaqibadu mid wanaagsan iyo mid xun bay labadaba noqotaa. Macnuhu wuxuu u dhacayaa alcaaqibatu almaxmuudatu fi daari alaakhira, kay u sugnaanayso alcaaqibatu almaxmuudatu, caaqibada wanaagsani ee la mahadinayaa, fi daari alaakhirati, daarta aakhiro ay ugu sugnaanayso. Idaafadu waa bimacnaa fiiyo, mudaafku yacni mudaafu ilayhiga yacni waxay noqonaysaa in idaafada loo idaafaynayo ay tahay inuu ku guda sugan yahay oo bimacnaa fii ay u dhacayso. Annaxnu am antum, ma annaga ayay noo sugnaanaysaa caaqibada wanaagsan mise idinka idiin sugnaanaysaa? Innahu shaaniye laa yuflixu ma liibaanaan, laa yascadu ma liibaanaan, addaalimuuna kuwa xadgudbay, alkaafiruuna gaaladu ma liibaanaan. Aayadda waxaa ku sugan nabiga calayhi salaatu wasalaam in lagu yidhi waxaad ku tidhaahdaa, gaaladii baa loo jeedaa inuu ku odhanaayo icmaluu calaa makaanatikum. Markii ay maqli waayeen oo yeeli waayeen, nebiga raaci waayeen oo rumayn waayeen, ayaa waxaa lagu yidhi waxaad ku tidhaahdaa idinkuna sidiinna ku camalfala, aniguna sidaydaan ku camalfalayaa. Ardanba idin garan doontaan cidda cidhibta wanaagsan iyo caaqibada wanaagsani daarta aakhiro ay ugu sugnaanayso. Ardanba idin garan doontaan, sidaa ku dheh, sidaa ku dheh. Marka waxaa ku jira nooc tahdiida ama hanjabaada ayaa ku jira. Waxaana la nasgareeyo la sheegay inaan kollayba daalimiintu ayna liibaanayn. Dee shakina waxayna lahayn inay gaaladu daalimiin yihiin. Innahu damiirka haaduna sha'nigu u noqonaya. Innahu ay ina sha'na. Allah waxa uu yidhi wajacaluu lilaahi mima dara'a min alxarsi waalancaami nasiiban faqaaluu hada lilahi bizacmihim wahada lishurakaaa'ina. Wajacaluu waxay yeeleen lilaahi ilaahay waxay u yeeleen kaa'inan lilaahi mid ilaahay u sugan waxay ka yeeleen mima dara'a, yacnii kuwa ilaahay abuuray xaalay ka mid yihiin waxay ka yeeleen ka beddelo min alxarsi waalancaami, beerta iyo nicmoolayda xaggooda xaal nasiibka soo socdaa ka ahaaday waxay yeeleen nasiiban qayb bay yeeleen. Majacaluu markaa sayaruu markay tahay waxay noqonaysaa lilaahi mutacallaqeeda in laga dhigo mafcuulkii labaad, nasiibanna mafcuulkii koowaad. Mimaa dara'ana laga xaaleeyo nasiiban maadaama ay nakiro sifadeed taho laga hormariyey. Min alxarsi walancaamina laga beddelo oo mimaa dara'a unbay markaa ka mid tahay oo markaa iyaga waa kuway ka yeelayeen. Fa qaaluu waxay yidhahdeen haada lilaah, kani allah buu u sugan yahay bay yidhaahdeen. Bizacmihim waxay ku yidhaahdeen sidaas, bizacmihim sheegashadooda ayay sidaa ku yidhaahdeen, ay iska odhanayaan oo daliil aynay u hayn. Oo bizacmi la yidhahdo waxay ku tacalluqdaa qaaluu bay ku tacalluqdaa. Culamada qaarkoodoo ficil u qadaray wa nasabuu daalika bizacmihim saa u qadarayna waa jiraan, laakiin taqdiirka waxaa ka fiican ficilka jooga in markaa lagu tacalluq siiyo. Wa haada lishurakaaa'ina, kanna shurakadayaduu u sugnaadayo wadaagayaasheeda. Yacnii xoolihii bay kala qaybiyeen, markaasaa ashyaadii kaley caabudayeen ee allaha la caabudayeen ee sanamadooda ahaa bay wax u gaar yeeleen, qayb xoolihii ka mida, qaybna ilaahay bay u gaar yeeleen. Famaa kaana lishurakaaa'ihim falaa yasilu ila allah. Famaa kaana wixii ahaaday Lishurakaa'ihim, shurakadooda mid u sugan ahaaday. Falaa yasilu ila Allaahi, xagga Allah gaadhi maayo. Wamaa kaana lilaahi, wixii Allah u sugnaaday, fa huwa yasilu, wuxuu gaadhayaa, ilaa shurakaa'ihim, shurakadooda ayuu gaadhayaa. Saa'a maa yaxkumuun, saa'a waxa xumaaday, maa yaxkumuun, ay aladii yaxkumuunahu, kay xukumayaan baa xumaaday. Almaqsuusu bidammi xukmuhum haada, yacni ka dhaleecaynta lagu gaar yeelay xukunkooda kaasa weeyi. Wakadalika zayana likasiirin min almushrikiina qatla awlaadihim shurakaa'uhum. Wakadalika, sida kuwaaba loogu qurxiyey waxa ay samaynayaan, zayana waa qurxiyey, likasiirin min almushrikiina, in badanoo mushrikiinta ka mida oo gaalada ka mida waxa u qurxiyey, qatla awlaadihim, ubadkooda inay laayaan oo dilaan waxa u qurxiyey shurakaa'uhum, wadaagayaashoodii baa u qurxiyey, yacnii shayaadiintii ay caabudayeen ayaa u qurxiyey. Liyurduuhum, waxay ugu qurxiyeen, liyurduuhum, si ay u halaagaan ayay markaa ugu qurxiyeen. Waliyalbisuu calayhim diinahum, waliyalbisuu, si ay uga dheehgeliyaan, calayhim iyaga korkooda, diinahum diinkooda, diinahum diintooda si ay uga dheehgeliyaan. Walow shaaa allaahu maa facaluuh, walow shaaa allaahu, hadduu Ilaahay dooni lahaa inaynay sidaa yeelin oo aynay u qurxinin oo aynay laynin, maa facaluuhu, may sameeyeen. Madkuurkaa la soo sheegay may sameeyeen. Fadarhum, yaga ka tago iska daa, wamaa yaftaruuna, waxay been abuuranayaanna iska daa. Wa qaaluu, waxay yidhaahdeen, haadihi ancaamun wa xarsun xijrun laa yatcamuha ila man nashaa'u bizacmihim. Wa qaaluu, waxay yidhahdeen, haadihi tani ancaamun, xoolo nooloo nicmoolaya weeye. Ancaamta waxaa la yidhahdaa adhiga iyo geela iyo lo'da, waa xoolaha nool. Haadihi tani ancaamun oo nicmoolay ah, wa xarsun iyo markaa beer ah, xijrun mid xaaraana weeye. Ama la yidhahdo waa khabarun bacda alkhabari. Laa yatcamuha ila man nashaa'u bizacmihim. Laa yatcamuhaa, ma cunaayay yidhaahdeen, ilaa man nashaa'u, kaanu doonno mooyaane cid kale cuni mayso. Waxay sidaa ku yidhaahdeen, qaaluu bay ku tacalluqdaay, bizacmihim, sheegashadooday sidaa ku yidhaahdeen, ay saa sheeganayaan. Wa ancaamun xurimat duhuuruhaa, wa ancaamun iyo nicmoolay weeye, nicmoolaydaasoo xurimat la xaaraantinimeeyey, duhuuruhaa, yacni dhabarradooda oo in la rarto ama la fuulo, yacni oo rakuub laga dhigto la xarrimay. Waxaa kaloo bannaan aadihii, yacni ismu ishaaraha ancaamun in laga khabro, wa xarsuna lagu cadfay, dabeedna markaa la yidhahdo ancaamta iyo xarsigaasoo xijrun yacni laga sifeeyo oo la yidhaahdo xaaraan ah. Wa ancaamun laa yadkuruuna sma Allaahi calayha iftiraa'an calayh. Wa ancaamun iyo nicmoolay weeye. Ancaamtu waxay ku cadfan tahay, yacni ancaamta horay ku cadfan tahay. Haadihi ancaamun, yacni waxa weeyaan wa ancaamunta markaa kale waxay noqonaysaa labada goore dambena inay ka dhigan tahay wa haadihi ancaamun. Wa ancaamun iyo nicmoolay weeye. Nicmoolaydu waa adhig iyo geel iyo lo'da saynu sheegnay. Nicmoolaydaasoo laa yadkuruuna sma Allaahi calayha iftiraa'an calayh. Nicmoolaydaasoo laa yadkuruuna aynay xusayn ismallaahi, magaca Ilaahay, calayhaa, yacni marka ay calaa dabxihaa, gowraca la gowracayo ama la biraynaayo aan lagu xusayn. Iftiraa'an calayh, waxay sidaa yidhaahdeen iftiraa'an, been abuur ay been abuuranayaan daraaddeed bay sidaa u yidhaahdeen. Ama iftiraa'an ay muftariina, xaalay been abuuranayaan bay sidaa yidhaahdeen. Oo qaaluu yacni markaa faacilkeeda laga xaaleeyo ama mafcuulu lahu laga dhigo, masdaru min ghayri lafdihina culamada qaar waa mareen, qaar ficil u qadarayna waa jiraan, iftaraw iftiraa'an. Iftiraa'an calayh, waxay sidaa yidhahdeen iftiraa'an ay liftiraa'in, been abuur daraaddii ay been abuuranayaan bay sidaa u yidhaahdeen. Been abuurkaasoo calayhi Allah ay ku been abuuranayaan, cala Allah, Allah ay ku been abuuranayaan. Sayajziihim, waa abaalmarin doonaa Ilaahay.
Bimaa kaanuu yaftaruun, waxa ay ahaadeen qaar been abuuranaya ayuu ka abaalmarinaya. Yacni been abuurkoodii buu ka abaalmarinayaa, ama biiftiraa'ihim ayuu Ilaahay ka jazaynaya, ka abaalmarinaya. Wa qaaluu, waxay yidhaahdeen, maa fii butuuni hadihi alancaami khaalisatun lidukuurina. Maa iyo aladii kii fii butuuni haadihi alancaami, nicmoolaydan tan ah caloolaheediyo uurkeeda ku sugan, hee khaalisatun lidukuurina, waxay u saafitoo u badhaxla'dahay ragga ayay u gaar tahay, ama ciddii labbay u gaar tahayoo iyagunbaa ama markaa caanahoodana cabbaya, uurjiifkeedana cunaya. Marka maa fii butuuni hadihi alancaam waxay noqonaysaa min alajinnati waalalbaan, hadday uurjiifyo tahay iyo hadday markaa tahay caanaha laga maalaya mid walba. Wa muxaramun, waa mid laga xaaraantinimeeyey, calaa aswaajina, dumarkayagana waa mid laga xarimay bay yidhaahdeen. Waxay doonaan bay xalaalaynayaan, waxay doonaan bay xaaraantinimaynayaan, yacni taxliil iyo taxriim bay iskaga dhaqaaqayaan, waxay doonaan bay samaynayaan. Wa in yakun maytatan fahum fiihi shurakaa. Wa in yakun hadduu ahaado, ay huwa markaysaa markaa yacni shaygu yacni markaa uu ahaado uurjiifku maytatan bakhti uu ahaado ama dhicis noqdo, yacni markaa bakhti uu noqdo, fahum fiihi shurakaa, yacni waxay noqonayaan markaa qaar wadaagaya labka iyo dhadiguba oo ay wada leeyihiin oo ay wada cunayaan ayuu noqonayaa. Sayajziihim wasfahum, sayajziihim waa ka abaalmarin doonaa Ilaahay wasfahum, yacni markaa sifayntoodaas, bimacnaa beenaha ay sheegayaan Ilaahay waa ka abaalmarin doonaa. Oo intan baa xaaraana, intan baa xalaala, kullu daalika waa waxay markaysaga markaa kadib iyo beenbeen ay markaa waxna u xaaraantinimaynayaan, waxna u xalaalaynayaan, Ilaahayna u nisbaynayaan. Innahu xakiimun caliim. Innahu Allah xakiimun waa xikmad badan yahoo shay weliba halkuu ku habboon yuhuu dhigayaa. Caliimun waa cilmi badan yahay, waa cilmi badan yahay, waa aqoon badan yahay. Aayadahan waxaa laga warramayaa waxyaalihii gaaladii carbeed ay samayn jireen ee jahaalaadka ahaa, ee aqoon darrada ahaa, ee waxay doonaan ay xaaraantinimayn jireen ama ay xalaalayn jireen baa aayadahan laga warramaya. Yacnii sharci qaar raacaya ma aha, waxay raacayaan shaytaan bay raacayaan iyo hawadooday raacayaan. Markaasay waxay doonaan xalaalaynayaan, waxay doonaanna xaaraantinimaynayaan. Ilaa xoolahoodii bay kala qaybiyeen oo qaybna yidhaahdeen haada lilaah wa haada lishurakaaa'ina. Ay yidhahdeen intaa Ilaahay baa iska leh, intaana ashyaada kaleanu caabudayno ee Allah la caabudayno ayay u sugnaato iskale bay yidhahdeen. Saasay xoolihii u kala qaybiyeen, laba qaybood bay ka dhigeen. Kuway markaa ku magacaabeen Ilaahay ay ku magacaabeen wax ka midii hadday xagga kale ku darsamaan laga soo celin maayo. Oo waxay odhan Ilaahay waa khani, haa, ashyaadanna waa fuqaraa, waa baahan yihiin. Oo hadday fuqara yihiin maxay u caabudayaan? Yaa aqoon darradooda. Hadday fuqara yihiin oo ay baahan yihiin, dee laba qaawan isma qaadee, maxay u caabudayaan? Yaa ma ilaaha khaniga ah ee wax walba awooda ee qadiirka ee khaniga ah ee khaninimada mutlaqa ah leh ee khalqiga uuntay ee abuurtay ee arsaaqaya ee u nicmaynaya keligii may caabudaan? Ee khalqiga isagoo abuuray aan cidila abuurin may keligii caabudaan? Waxay ku magacaabeen ashyaaday caabudayaan, xoolaha ay ku magacaabeen wax ka midi hadday xagga kale ku darsamaan intay Ilaahay ku magacaabeen, way ka soo celinayaan oo waxay leeyihiin ashyaadan kale la caabudaya sanamadu iyagu waa fuqaraa, waa baahan yihiin, marka ka soo saaroo soo celiya, waa la soo celinaya. Waa taa aayadda Ilaahay inoogu sheegaya, fama kaana lishurakaaa'ihim falaa yasilu ila Allah. Waxay leeyihiin marka waxa weeye ashyaadani waa fuqaraa, maadaamay baahan yihiin, haddii wax ka mida wixii lagu magacaabay ay ku darsamaan xoolihii lagu magacaabay Ilaahay, waa in laga soo celiyaa oo lagu soo celiyaa xeradii kale. Ya yacni sanamada marka wixii lagu magacaabay waa in loo soo ceshaa bixujati inay fuqara yihiin.
Wixii Allah ay ku magacaabeen haddii wax ka mida xagga kale ku darsamaanna, waxay leeyihin lagama soo celinayo, Ilaahay waa hani, cidna waxba uma baahna, Ilahay waa hani. Yaa saa maa yaxkumuun, waa xukun dulmi ah. Marka hore iyadoo xoolahan Ilaahay wada leeyahay oo ay ahayd markaa inaynay de kala qaybin ee iyagu ay Allah oo keliya caabudaan, xoolahanna markaa Allah keliya ay ugu taqarrubaan oo aynay cid kale ugu taqarrubin, cid kalena caabudin, ayaa haddana markii ay qaybiyeen qaybtii kamay dhigin mid waxa weeye markaa siman kama dhigin. Yadaynay ahayn marka horeba in Ilaahay cid lala simo, yadaynay ahayn marka horeba in Ilaahay cid lala wadaajiyo, ayaa markii ay la wadaajiyeen ee ay qaybiyeen xoolihii laba qaybood ka dhigeen, qaybtii kumay caddaalad samayne. Haddii wax ka midii markaa ay ku darsamaan xagga markaa sanamada intay ku magacaabeen, waxay leeyihin lagama soo celinayo, waa loo daynayaa. Ya haddii waxay sanamada ku magacaabeen wax ka mida xaggan ay Ilaahay ku magacaabeen uu ku darsamana, waxay ku leeyihin waa in laga soo celiyaa. Waa xukun markaa xun weeyi. Ya yacni aslan wa wasfan, xagga asal ahaan waa xun yahayoo dee shirki weeyi, xagga sifa ahaanna waa xun yahoo marka dambe siday ka yeeleen sidii xataa iyaga agtooda caddaaladda la ahayd ma aha. Saa'a maa yaxkumuun. Ya taasi waa mid. Cabdullaahi bnu Cabbaas wuxuu ka soo wariyey Bukhaari saxiixiis inuu yidhi: idaa saraka an taclama jahla alcarabi, carabtii gaalada ahayd aqoon darradooda inaad aqoonsato garato inay hadday ku farax gelinayso, waxaad akhridaa aayadda yacni markaa 130 iyo wixii ka dambeeya akhri oo min suurati alancaam ah. Ya 130 iyo waxa ka dambeeya. Hadda 136 aayaddan iyo aayadaha ka dambeeya jahaalaadkoodii lagaga warramaya oo laynoogu sheegaya. Taa hore waa mid. Mid labaad, Ilaahay waxa uu inoo sheegay ubadkooda inay layn jireen. Wakadalika zayana likasiirin min almushrikiina qatla awlaadihim shurakaa'uhum liyurduuhum waliyalbisuu calayhim diinahum. Shurakadoodii ashyaadii ay caabudayeen iyo shayaadiintoodii baa u qurxiyey ubadkooda inay laayaan in badanoo ka mida mushrikiinta. In badanoo mushrikiinta ka miduu u qurxiyeen inay ubadkoodii laayaan. Ubadkay layn jireenna waxaa u badnaa hablaha u badnaa. Qaarkood inamadana waa dhici jirtay inay laayaan, siday ahlucilmiga qaarkood sheegeen. Hablaha waxaa loo layn jiray laba sababood. Mar waxaa loo layn jiray inay faqri ka baqayaan, waa u layn jireen. Waana arrinka Ilaahay Qur'aankaba ku sheegay, khashyata imlaaq, yacni markaa baqasho faqri laga baqanaayo, taas waxaweye waa u layn jireen. Waa ugu tegi doonnaa aayadaha yacni markaa wasiyada markaa ku saabsan ee alwasaaya ee suuradda ku sugan ee aakhirkeeda waynu ku arki doonnaa insha Allah. Sabab labaadna waa u layn jireen. Sababta labaad ee ay u layn jireenna waxay ahayd khawfa alcaar, ceeb inay ka baqayaan. Oo waxay odhan jireen waxaan ka baqayaa dee inay markaa i ceebaysaan ka baqayaa, ama ay garcato ama wax la mida ayaan ka baqayaa. Sababtaana waa u dili jireen. Marka faqri inay ka baqanayaan iyo ceeb inay ka baqanayaan labadaba way u dili jireen, labadaba way u dili jireen. Marka awlaad marka la yidhaahdana inamada iyo habluhuba waa soo gelayaan. Qatla awlaadihim, alawlaad waa jamcu walad, baabu takhliib ma aha. Inantu waa walad, inankuna waa walad. Waa facaloo mafcuul looga jeedo. Walad bimacnaa mawluud, facal oo macnihiisu u dhacaayo mafcuul weeye, waa mawluud, waa mid la dhalay. Marka inanka iyo inanta mid walba waa walad. Lugatulcarab saasay ku tahay. Ma ittakhada Allahu min waladin, labka iyo dhadiga labadaba waa lagu nafinayaa. Labka iyo dhadiga mid walba waa lagu nafinaya. Yuusiikum Allahu fii awlaadikum lildakari mithlu xadi alunsayayn. Marka awlaaddu inamadiiyo habluhu waa soo galaan. Marka dilka ay ubadkooda dili jireenna oo ay xabaalnoolin jireenna waxay ahayd yacni jariime aad iyo aad u weyn bay ahayd.
Yacni qofaan waxba galabsan, dembi aan la iman, yacni markaa dilkiisu dee ma bannaanayn. Dhalitaanka waalidku markaa ilmaha uu dhalay mid u bannaynaysa maaha siduu doono inuu ka yeelo. Yaa waayo waa naf macsuuma ah oo dhiiggeedu dhowran yahay oo sharcigu dhowray dhiiggeeda. Saas aawadeed dee inuu dilaa uma bannaana, inuu dilaa uma bannaana. Hataa madaahibtu waxay isku khilaafaan, ma loo dilayaa waalidku hadduu dilo mise looma dilaayo? Yaa markaasaa madaahibta qaarkood waxay qabaan, shaaficiyadu ma qabtee, madaahibta qaarkood waxay qabaan waa loo dilayaa haddii warasada kale ay yidhaahdaan ha loo dilo. Madaahibta qaarkood baa qaba. Waxaana laysku hayaa xadiiskan sixadiisa laysku hayaa, laa yuqaadu alwaalidu liwaladi, xadiis baa ku soo arooray. Saxiixu waxay tahay inaan loo dilaynin weeye. Oo xadiiskani waa sugan yahay nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi laa yuqaadu alwaalidu liwaladi, waalidka looma qisaaso, looma dilo ilmihiisa u dhalay looma qisaaso. Yacni mid loo dilaya maaha. Inaan loo dilaynin ma sheegayso inuu dembigiisu ka khafiifsan yahay ee dilka kale ee qofka ajnabiga uu dilo waxaaba ka daran dilitaanka uu ilmihiisa dilaa ka jariimo weyn oo ka sii weynaansha badan xagga dembiga. Yaa waayo dee markaa waxyaalo kalaa raacaya, hadday tahay qaraabogoys inay tahay iyo hadday tahay markaysa markaa waxa dee ilmihiisii oo uu dilaayo. Saas aawadeed nebiga calayhi salaatu wasalaam waa kii markaa markii la weydiyo lagu yihi ayu dembi acdamu, qaala an tajcala lilaahi niddan wa huwa khalaqak. Maxaa ku xiga baa lagu yidhi? Shirkiga ama gaalnimada waxaa ku xiga an taqtula waladaka khashyata an yatcama macak, inaad ilmahaaga disho baqasho aad ka baqanayso inuu wax kula cuno aawadeed inaad u disho. Maaha markaysaa inay taqyiid faa'iidaynayso, markaysa waxaa maaha mafhuum mukhaalafo leedahay, ee waxa weeye muwaafaqatan lilwaaqic ayay ku timi, ama markaysagaa lilghaalib bay yani iyadoo waafaqsan bay soo aroortay. Haddii wasfiga ama cilladu ay timaaddo muwaafaqatan lilghaalib ama lilwaaqic ay u timaaddo, laa mafhuuma laha, wax mafhuuma ma leh oo mafhuum mukhaalafa lagama qaato. Wuxuu kaloo ilaahay inoo sheegayaa walow shaaa rabbuka maa facaluuh, hadduu rabbigaa dooni lahaa inaynay sidaa yeelin ma yeeleen. Waxaa laga qaadanayaa waxyaalaha ay samaynayaanee xun inay mashii'ada ilaahay ee qadarigaa ku dhacayso. Saasna waxaa laga qaadanayaa raddun cala alqadariya, aayaddu inay radinayso qolada qadariyada ee qadarka diidaysa, iyo inuu ilaahay wax kastoo kownka ka dhacaayo oo makhluuqaadka ka dhacaya khayr iyo sharba inuu ilaahay doonay inay dhacaan. Qolyaha diidaya aayaddu waa ka hor imanaysa, warkoodana waa burinaysa. Walow shaaa allahu maa facaluuh, yacnii aayado kale oo u daliilana waa soo marray, walow shaaa allahu maa ashrakuu iyo aayado kaloo la mida. Zukhrufalqowlka laftiisa waa ku soo marray. Ya yacni mashii'ada qadariga inay caam tahay oo khayr iyo sharba waxa dhacaya ilaahay doona inay dhacaan waa laga qaadanaya. Wuxuu kaloo ilaahay inoo sheegayaa mushrikiintii inay yidhaahdeen waxyaalaha nicmoolayda iyo beerahaba wax ka mida inay xaaraantinimeeyeen, ay yidhaahdeen marka waxa weeye ciddaannu doonno ayuunbaa cunaysa, cid kale ma cunayso. Kuwa sanamada ilaalinaya iyo yacni kuwa waxyaalahaasoo kale ay markaa u fasixi jireen, ya yacni cid kale ma cunaysay odhan jireen. Nicmoolaydii wax ka mida waxay yidhahdeen lama raranayo, rukubna lagama dhiganayo. Maa jacala allahu min baxiiratin walaa saa'ibatin walaa wasilatin walaa xaamin walaakina aladiina kafaruu yaftaruuna cala allahi alkadib. Waa inaga ku soo marray suuratu almaa'ida aakhirkeeda, waa inaga ku soo marray. Ashyaada ay sheegayaan oo baxiirada iyo saa'ibada iyo wasiilada iyo xaamka waa ashyaa ay xarrimeen oo nicmoolayda ka mida, ay yidhahdeen lamana raranayo, rakuubna lagama dhiganayo. Dadkuna markaa haddii ay yacni markaa neefku irmaanaado ay ma maalayaan. Allahuma ilaa waxay u fasixi jireen cidda sadanatul marka asnaam, sanamada cidda u shaqaynaysa ee markaa ilaalinaysa ee dul joogta ayay markaa u oggolaan jireen. Waxay odhan jireen ciddii lahayd mamnuuc bay ka tahay, cid kale iskama maalayso. Marka waxa weeye waa tan laynoogu sheegaayo laa yatcamuha ila man nashaa'u bizacmihim.
Yacni markaa waa saas weeye. Wuxuu kaloo Ilaahay inoo sheegayaa nicmoolida qaar inaynay ku xusayn magaca Ilaahay, yacni inaynay magaca Ilaahay ku xusayn oo markay biraynayaan aynay markaa magaca Allah aynay ku biraynayna magaca sanamada ama ashyaada kale ay caabudayaan magacyadooday ku birayn jireen. Sidaasaynay u qabeen inay markaa dee agtooda sharci ka tahay. Ya xataa waxyaalahan baxiirada iyo saa'ibada iyo wasiilada iyo in lagu soo xajiye xataa may oggolayn, iyadoo xajkii dee qurbo Ilaahay uu yahay, haddana umay oggolayn in lagu soo xajiyo, iyagoo haddana sanamada iyo cidda ka shaqaynaysa ay u oggolaayeen, sanamada cidda ka shaqaynaysa ay u oggolaayeen inay ku intifaacaan, haddana markaysa xajkii Ilaahay iyo beytkii Ilaahay in lagu qabto may oggolayn. Wuxuu kaloo Ilaahay inoo sheegayaa waxyaalaha xoolaha ku sugan uurkooda ku sugan, ama caanaha laga maalayo ha noqoto ama markaa uur jiifkaba ha noqdee, way kala saari jireen iyagana waa kala saari jireen, iyagana anwaac bay u qaybinayeen, anwaac ayay u qaybinayeen. Maa fii butuuni hadihi alancaami khaalisatu lidukuurina wa muxaramun cala aswaajina. Yacni waxay leeyihiin uurjiifku yacni dumarka xaaraan buu ka yahay, laakiin ragga xalaal buu u yahay, xalaal ayuu u yahay. Hadduu marka waxa weye bakti noqdo way markaa way wadaagayaan bay ku leeyihiin. Yacni markaa iyada waxay leeyihiin labada qoloba waa u bannaan yihiin, waa taxliil iyo taxriim iyagu siday doonaan ay ka yeelayaan, oo yacni marka ay odhanayaan hadduu marka waxa weeye nolol ku dhasho uurjiifkaas ragga iska leh, dumarku lama wadaagaan. Hadduu laakiin dhicis ahaan ku soo dhaco waxa weeye ragga iyo dumarkuba way cunayaan, ragga iyo dumarkuba way cunayaan. Caanaha lafteeda saasay marka waxbay ka dhigeen. Allah waxau yidhi: wajacaluu lilaahi mima dara'a min alxarsi walancaami nasiiban faqaaluu hada lilahi bizacmihim. Wajacaluu waxay ka yeeleen ay kufaaru Maka, gaaladii Maka, waa uu damiirku ku fasiraya, lilaahi mid Ilaahay u sugan ayay ka yeeleen, oo mutacallaqa lilaahi ku tacalluqayso la yidhaahdo wuxuu noqonayaa mafcuulkii labaad. Mima dara'a, xaal nasiibka soo socda, mima dara'a wuxuu Ilaahay abuuray uu ka mid ahaaday, oo nakiro sifadeeda laga hormariyey waa laga xaalaynaya. Weji kale qudheeda waa banneeyeen oo waa in la yidhahdo jacaluu baa lagu tacalluq siinaya. Wa jacaluu waxay yeeleen lilaahi mid Ilaahay u sugan waxay ka yeeleen, mimaa dara'a wuxuu Ilaahay abuuray xaggiisa waxay ka yeeleen, khalaqa uu abuuray, ka beddelo min alxarsi beerta xaggeeda, jinsiga xarsi xaggeeda waxay ka yeeleen, ay zarci beerta, walancaami iyo nicmoolayda xaggeeda waxay ka yeeleen nasiiban qayb. Calaa haada waxay noqonaysaa jaarkiiyo majruurka jacaluu inaad ku tacalluq siiso. Sida kalena waxay tahay wa jacaluu waxay yeeleen lilaahi kaa'inan lilaahi mid Ilaahay u sugan waxay ka yeeleen. Kaa'inantaa la qadarayo ee mutacallaqii lilaahi ah ayaa noqonaya mafcuulkii labaad noqonaya. Mimaa dara'a xaal nasiibka soo socdaa kaa'inan mimaa dara'a uu ka mid ahaaday wuxuu Ilaahay abuuray, khalaqa uu abuuray, ka beddelo min alxarsi xaaluu beerta ka mid ahaaday, azarci beerta, walancaam iyo nicmoolayda ka mid ahaaday nasiibka soo socda xaaluu ka mid ahaaday, xaaluu beerta iyo nicmoolayda ka mid ahaaday, nasiiban qayb bay yeeleen. Qaybtaa waxay yeeleen mid Ilaahay u sugan, kaa'inan lilah. Yasrifuunahu ila aldiifaani waalmasaakiin. Qaybtaa Ilaahay ay u gaar yeeleen waxay u leexinayaan ila adiifaani martida, wa jamcu dayf, waalmasaakiin iyo masaakiinta kuwa markaa baahan. Walishurakaa'ihim nasiiban yasrifuunahu ilaa sadanatiha. Walishurakaa'ihim shurakadoodana waxay u yeeleen nasiiban qayb bay u yeeleen, qaybtaasoo yasrifuunahu ay u leexinayaan ilaa sadanatiha, kuwa sanamada ilaalinaya ee u khidmaynaya, yacni markaa loo leexinaayo. Faqaaluu waxay yidhaahdeen haada kani Lilaahi Ilaahay buu u sugnaaday, kaa'inun lilaah. Bizacmihim sidaa waxay ku yidhaahdeen, sheegashadooday sidaa ku yidhaahdeen. Qaaluudan faqaaluu baa lagu tacalluq siinaya. Bilfatxi waddammi, za'da in la kordhigo iyo in la godo labadaba waa la akhriyo, waa laba qiraa'o, bizacmihim iyo bizucmihim, waana bimacnan. Wa haada lishurakaaa'ina, waxay kaloo yidhaahdeen wa haada kani waa qaybtii kale, nasiibkani lishurakaaa'ina wadaagayaashayadu u sugnaaday. Fa kaanuu waxay ahaan jireen idaa saqata hadduu dhaco fii nasiibi illaahi, qaybta Ilaahay hadduu ku dhaco shay-un shay ku dhaco min nasiibiha, yacni qaybta yacni sanamada ka mida, iltaqatuuhu waa ka soo qaadi jireen. Yacni xaggii beeraha waxaa dhici karta beertii dhinaca inay isku hayso, dee marka waxaa dhici kartaa yacni midhihii beerta ka baxay wax ka midii inay ku daataan xaggan, ya ama midhihii xaggan ka baxay wax ka midii xaggan ku daataan. Xoolihii nicmoolayda ahaana waxaa dhici karta markay kala qaybiyaan qayb ka midii inay xaggan dhex gasho oo xeradan kale u cararto. Fa kaanuu waxay ahaayeen idaa saqata fii nasiibi illaahi, qaybta Ilaahay hadduu ku dhaco shayun shay ku dhaco min nasiibiha, qaybtii shurakada ka soo dhaco, iltaqaduuhu qaar ka soo qaaday ahaayeen oo xaggii ku soo celiya. Wa fii nasiibiha hadduu ku dhaco markaa qaybtii shurakada hadduu ku dhaco shay-un wax ku dhacaan min nasiibihi, qaybta Ilaahay u gaar yeeleen ka midii, tarakuuhu way dayn jireen oo waa ka tegi jireen. Wa qaaluu waxay odhan jireen ina Allaha ghaniyun can haada, Ilaahay hani buu ka yahay qadarkan ama waxaan, Ilaahay hani buu ka yahay, saasay odhan jireen. Kama qaala tacaala, siduu Allah uu yidhi famaa kaana lishurakaaa'ihim falaa yasilu ila Allah. Famaa kaana lishurakaaa'ihim, wixii shurakadoodiiyo wadaagayaashooda u sugnaaday, falaa yasilu ma gaadhaayo, ilallaahi xagga Allah ma gaadhaayo. Marka isagoo aan weli tafsiirkii soo gaadhin qadarka dambe ayuu markaa macnihii ku saabsanaa hormariyey, oo markay yidhaahdeen hada lilaah wa hada lishurakaaa'ina ayaa labadii yacni markaa farsamadan kale ay samayn jireenna uu ku sii daray sheikhu. Sidaasuu u yidhi kama qaala tacaala. Famaa kaana lishurakaaa'ihim, waxa wadaagayaashooda u sugnaaday. Wadaagayaashooda waxaa loo jeedaa sanamada ay caabudayaan, ya maadaama Ilaahay ay ugu shariig yeeleen, xaqiiqatanna Ilaahay aynay waxba ula wadaagin oo aynay xaq ahayn qismada noocaasi ay sheegayaan, dee shurakadii iyagaa loo nisbeeyey, way iyagaa sheegtay oo zacmigoodii iyo sheegashadoodii ku timi. Famaa kaana lishurakaaa'ihim, waxa wadaagayaashooda u sugnaaday, falaa yasilu ila Allaahi, xagga Allah gaadhi maayo, ay min jihatihi xagga Allah ma gaadhaayo, jihada Ilaahay. Wamaa kaana lilaahi, waxa Allah u sugnaadayna, fahuwa yasilu, isagu wuxuu gaadhayaa ilaa shurakaa'ihim, wadaagayaashooda intii ka ahaatuu gaadhayaa. Saa'a maa yaxkumuun, bi'sa waxa xumaaday maa yaxkumuuna, ay maa yaxkumuunahu, waxay xukumayaan baa xumaaday. Xukmuhum haada almaqsuusu bidammi, ka dhaleecaynta lagu gaar yeelay, xukmuhum haada waa xukunkooda kaasa weeye. Wakadalika zayana likasiirin min almushrikiina qatla awlaadihim shurakaa'uhum. Wakadalika ay kamaa zayana lahum maa dukira, siduu ugu qurxiyey maa dukira wixii la sheegay, ama kamaa zuyina sida loogu qurxiyey lahum yaga maa dukira waxa la sheegay, zayana wuxay u qurxiyeen likasiirin in fara badan oo min almushrikiina mushrikiinta ka mida qatla awlaadihim, ubadkooda layntay laynayaan, bilwa'di abaalnololin, iyagoo nool in la aaso lagu laynaayo lagu dilaayo, waxaa u qurxiyey shurakaa'uhum wadaagayaashoodii min aljinni jinka ka mid ahaa, wadaagayaashoodii jinka ka mid ahaa baa u qurxiyey. Birafci, rafca ay ku sugantaho shurakaa'u la godo, faacilu zayana, zayana faacilkeedii weeyi. Wa fii qiraa'atin, qiraa'o kale waxaa ku sugnayd bibinaa'ihi lilmafcuuli, mafcuul in loo binaynaayo, wa rafci qatlu iyo qatlu in la godo, wa nasbi alawlaad iyo awlaadda in la nasbiyo bihi, yacni qatliga lagu nasbiyo, wa jari shurakaa'i iyo shurakaa'i in markaa waxa la jaro la hoos dhigo biidaafatihi, idaafa la idaafaynaayo Oo qatliga loo idaafaynaayo lagu hoos dhigo. Wa fiihi alfaslu bayna almudaafi waalmudaafi ilayhi bilmafcuuli. Waxaa ku sugan buu yidhi kala goyn la kala goynaayo mudaafkii iyo mudaafu ilayhigii, labadii isima isu idaafaysnaa oo la kala goynaayo, mafcuul la kala dhex gelinaayo, lagu kala goynaayo. Walaa yaduru, waxba dhibi maayo. Wuxuu inoo sheegay qiraa'o kale ayuu inoo sheego, waa qiraa'atu ibnu Caamir. Qiraa'ada Ibnu Caamir, axad alquraa'i asabca, wuxuu akhriyey: wakadalika zuyina likasiirin min almushrikiina qatlu awlaadahum shurakaa'ihim. Zuyina likasiirin min almushrikiina qatlu awlaadahum shurakaa'ihim. Marka qatlu iyo shurakaa'i baa isu idaafaysan oo mudaaf iyo mudaafu ilayhi ah. Markaasaa mudaafkiiyo mudaafu ilayhigii ayaa waxaa la kala dhex geliyey oo kala soocay mafcuulu bihigii baa kala soocay. Culamada carabiyada qaarkood baa arrinka noocaasa diiday oo yidhi waxa weeye tan noocaasi sax ma aha. Qaar baa dhiiraday oo ku dhiiraday inay markaa qiraa'adaba naqdiyaan. Laakiin qiraa'aadka markaysa waxaa mutawaatirada ah ee qur'aannimada u sugan, qaacidada mashhuurka ka ah carabiye ahaanta inay u naqdiyaan mid u saa'iqa ma aha, mid u bannaan ma aha. Qiraa'aadka qur'aannimada u sugani iyagaa ka xoog badan waxyaalahay u daliishadaan carabiyada qawaaciddeeda ay u daliishadaan oo dhan bay ka xoog badan yihin. Ya waana dhacday markaa inay mashaayikhda qaarkood ay naqdiyeen qiraa'aadka wax ka mida ay naqdiyeen, qiraa'aadkaasina ay yihiin qiraa'aad sugan oo qur'aannimo u sugan, qur'aannimo u sugan. Ay qaarkood yidhahdeen waa laxni, ay yidhahdeen waa khata, qaar yidhaahdeen waxa weeye cidda akhriday ee markaa laga soo naqliyey qaari'a akhriyey, yacni carabiyada markaysaga markaa yani kuma ahay, kuma baacdheerayn, saas aawadeed laxni buu akhriyey. Culammadu aad bay taa u naqdiyeen. Culamada muxaqiqiintu waxay yidhahdeen qiraa'o sugan lama naqdin karo ee waa in la aqbalaa sida mashhuurka caanka ee carab badankeedu ku hadashay haalibkaa inuu khilaafsan tahay qiraa'adu ma keensanayso inay laxni tahay. Qur'aankuna wuxuu ku soo degay luqada carbeed buu ku soo degey, luqada carbeedna way badan tahay. Ahlucilmiga qaarkood waxay yidhaahdeen qabaa'isha carbeed luqaadkay ku hadlaan iyo lahajaadkoodu dhammaan waa wada fasiix, wada fasiix weeye. Saas aawadeed wejiga mashhuurka inay khilaafto yacni ma keensanayso in la yidhaha waa laxni. Ibnu Qayim Aljawsiya waxa uu yidhaahdaa kitaabkiisa Badaa'ica, sida dadka qaarkood ay u diideen axaadiista aaxaadka sifaadka ku saabsan, ayay qaarkoodna u diideen qiraa'aadka qaarkood markii qawaacidda sidii mashhuurka carabiyada ka ah iyaga agtooda ay khilaaftay ay u diideen. Labada mid walbana waa qalad. In axaadiista nebiga sala allahu alayh wasalam waa aaxaad la yidhaahdo la aqbali maayo, caqiido loo qaadan maayo, ama markaa sifaadka Ilaahay lagu sugi maayo, waa arrin khalada iyadoo xadiisku sugan yahay. Saasoo kale qiraa'aadka sugan ee saabitada ana yacni markaa mid loo diidaayo maaha, sidii mashhuurka ahayd bay khilaafsan tahay. Wuxuu odhanayaa mi'atu qaacida in la buriyo baa aayad tafsiirkeed in la taxriifiyo yacni markaa ka sahlan hadmu mi'ati qaacida. Ya marka waxaa lagu kala fasliyey mudaafkiiyo mudaafu ilayhiga mafcuulu bihigii. Qiraa'ada tafsiirkeedu muxuu noqonayaa? Ibnu Maalik waa ku tegey inay bannaan tahayna waa tasriixiyo, waa caddeeyey mudaafkiiyo mudaafu ilayhiga in mafcuul la kala dhex gelin karo, lagu kala faslin karo. Kadibna wuxuu yidhi: wa cumdatii qiraa'atu bnu Caamiri wa kam laha min caadidin wa naasiri. Muctamadkaygaan cuskanayaa markaan leeyahay labada isima isu idaafaysan mafcuulka waa la kala dhex gelin karaa. Wa cumdatii qiraa'atu bnu Caamiri, qiraa'ada Ibnu Caamir baa ii xuja'a buu yidhi. Wa kam lahaa min caadidin wa naasiri, iyadoo keliyana ma ahee Imisaa u sugnaaday fara badana waxa u sugnaadee ama xoojinaya ama u gargaaraya. Yacni shawaahid badan oo kalea jirta buu leeyihi. Ya kaafiyada saasuu ku odhanaya. Wa cumdatii qiraa'atu bnu Caamiri wa kam laha min caadidin wa naasir. Waa tan weeye. Tafsiirkeedu muxuu noqonaya? Tafsiirkeedu wuxuu noqonayaa wakadalika zuyina likasiirin min almushrikiina qatlu awlaadahum shurakaa'ihim. Waa sida qiraa'ada Ibnu Caamire, siduu markaa kuwaaba loogu qurxiyey waxaa la soo sheegay. Zuyina waa loo qurxiyey likasiirin min almushrikiina, in badanoo mushrikiinta ka mida, qatlu awlaadahum shurakaa'ihim, dilista shurakadoodu ay dileen ubadkii kuwan ay laayeen. Shurakadii baa laynta loo nisbeeyey. Maxaa loogu nisbeeyey? Amarkay amreen baa loogu nisbeeyey. Kaannahu iyagu dileen, ilaa amarkoodaa lagu dilay. Shayaadiintu markay amartay iyaguna waa dileen. Ya marka qatlu shurakaday u idaafaysantahay qiraa'ada, yacni awlaaddaana markaa dilku ku dhacaya shurakadaanu ka dhacaya, bimacnaa way amrayaanoo amarkoodaa lagu samaynaya. Sidaa weeye. Wa fiihi alfaslu bayna almudaafi waalmudaafi ilayhi bilmafcuuli. Waxaa ku sugan faslin la kala faslinaayo oo la kala goynaayo mudaafkiiyo mudaafu ilayhiga mafcuulu bihi lagu kala goynaayo. Walaa yaduru, waxba dhibi maayuu yidhi. Wa idaafatu alqatli ila ashurakaa'i, dilka in loo idaafaynayo calaa haadihi alqiraa'a, qiraa'ada marka lagu socdo in dilka loo idaafeeyo loo tiiriyey ama loo nisbeeyey ila ashurakaa'i, shurakada loo tiiriyeyo loo nisbeeyey, hee liamrihim bihi, waxay ku dhacday amarkooda ay iyaga amrayeen, bihi ay bilqatli, dilka amrayeen. Damiirka haadoo bihiga qatligu u noqonaya. Liamrihim, amarkooda ay amrayeen, iyaga ay amrayeen, bihi qatliga ay amrayeen, ay liamri shurakaa'i iyaahum bilqatli baa macnuhu dhacay. Waxay ugu qurxiyeen liyurduuhum, si ay u halaagaan daraaddeed. Waa min arrada baa laga keenay. Radiya ardaa waa halaagay, hamsada tacdiya loo geliyey. Ardaa yurdii, radiya yardaa waa halaagsamay weeye. Radiya yardaa. Ama ardaa yurdii wuu halaagay weeye. Liyurduuhum, si ay u halaagaan daraaddeed ayay ugu qurxiyeen. Yuhlikuuhum, ay u halaagaan. Qiraa'ada kalena waxay noqonaysaa waxaa loogu qurxiyey in badanoo mushrikiinta ka mida shurakadoodu layntay laynayaan awlaaddooda ay laynayaan, awlaadda kuwan mushrikiinta ah, waxaa loogu qurxiyey liyurduuhum, si ay u halaagaan, yuhlikuuhum ay u halaagaan, waliyalbisuu, si ay uga dheehgeliyaan oo uga khaldaan, yakhlituu calayhim, iyaga korkooda ay uga khaldaan oo uga dheehgeliyaan diinahum, diintooda. Walow shaaa allahu maa facaluuh, hadduu Ilaahay dooni lahaa inaynay samaynin may sameeyeen. Fadarhum wamaa yaftaruun, fadarhum yaga ka tag, wamaa yaftaruuna, waxay been abuuranayaanna ka tag. Wa qaaluu, waxay yidhaahdeen mushrikiintii gaaladii, haadihi tani ancaamun, nicmooley weeyi, wa xarsun iyo beer weeyi. Beertaa iyo nicmoolaydaasoo sifo ka dhig wejiga fiican. Beertaa iyo nicmoolaydaasoo xijrun ay yacni markaa xaaraan ah, maxjuuratun mid la manciyey ah, xaraamun ay muxaramatun la xaaraantinimeeyey ah. Waa nicmooley iyo beero weeye la xaaraantinimeeyey. Nicmoolayda iyo beerahaasoo laa yatcamuhaa aanu cunayn ilaa man nashaa'u, kaanu doonno inuu cuno mooyaane cid kale ayna cunayn. Marka xijrun waxay noqonaysaa sifo, ancaamun waa khabarkii weeye, wa xarsunna waa lagu cadfay, xijrun waa laga sifaynayaa. Sifo labaadna waxay noqonaysaa laa yatcamuhaa ilaa man nashaa'u, jumladaasay noqonaysaa sifadii labaadna. Marka laba sifo ayaa loo yeelay. Nicmoolaydaasi iyo beerahaasoo laa yatcamuha aanu cunayn ilaa man nashaa'u, midaannu doonno mooyaane cid kale aynay cunayn. Kuwa ay doonaan oo min khadamati alawthaani, kuwa awthaanta u shaqaynaya ah, wahayrihim iyo cid kaleba ah. Bizacmihim waxay sidaa ku odhanayaan, qaaluu ku tacalluqsiin, bizacmihim sheegashadooday sidaa ku odhanayaan, ayagu sidaa iska sheegteen.
Ay laa xujata lahum fiihi, wax daliila uma hayaanoo daliil uma haystaan, wax daliila uma haystaane cindigooda iyo sheegashadoodunbay ku yidhahdeen. Wa ancaamun, ay wa haadihi ancaamun, tani waa nicmooley, xurimat duhuuruhaa, taana waa yidhaahdeen. Waa nicmooley la xaaraantinimeeyey, duhuuruhaa dhabarradooda la xaaraantinimeeyo, falaa turkabu, rakuub laga dhigan maayo, la fuuli maayo. Kasawaa'ibi, sida saa'ibadii iyo waa jamcu saa'iba sawaa'ib, iyo walxawaami waa jamcu xaamin. Baarqabkii ay yidhahdeen dhabarkiisuu ilaaliyey oo da'a badan markuu dhalay oo geela ku jiray, yacni marka dambe waxay xamaa dahrahu bay yidhahdeen, dhabarkiisii buu ilaaliyo, dib dambe markaysaa rakuubna laga dhigan maayo, lamana raranaayo, waa la sii daynaya. Saa'ibadana markaysaa intaasoo da'ood way kala duduwanaayeen qabaa'isha carbeed oo qaarba markaysaa markaa tiray u shardin jireene. Qaar waxay odhan jireen yacni intaasoo da'ood markay dhasho ama intaasoo dhadig markay dhasho ayaa markaysaa markaa iyadana la sii daayaa laha, waa musayaba, faraha laga qaadaya, daaqana laga celin maayo, biyana laga celin maayo, yacni markaa si caamana loogu intifaaci maayo. Haddii laga maarmi waayo, yacni kuwa markaa sanamada ilaalinaya ayaa maalaya. Wa ancaamun, ay wa haadihi ancaamun, yacni tanna waa nicmooley, nicmoolaydaasoo laa yadkuruuna isma Allaahi calayha, aynay magaca Ilaahay ku xusayn. Marka tan laa yadkuruuna isma Allaahi calayha iyagii baa laga warramayaaye, iyagii may odhan laa yadkuruuna isma Allaahi calayha, magaca Allah ku xusi maynay odhan lahaayeen. Laakiin hadda waxay noqonaysaa war laga warramaayo. Wa ancaamun, ay wa haadihi tanna ancaamu nicmooley weeye, nicmoolaydaasoo laa yadkuruuna isma Allaahi calayha, magaca Ilaahay aynay ku xusayn. Waa ikhbaarun canhum, waa ka warran iyaga laga warramaayo weeye, ee hadalkii maquulkii ay yidhaahdeen maaha tani. Inta hore waa maquulka ay yidhaahdeen. Cinda dabxiha markay gowracayaan baynay magaca Ilaahay ku xusayn, bal yadkuruuna waxay xusayaan isma asnaamihim, magacyadii sanamadooday xusayaan. Wa nasabuu dalika ila Allah, waxayna taa u nisbeeyeen Ilaahay bay u nisbeeyeen, iftiraa'an calayh, ay qaaluu waxay yidhaahdeen sidaas iftiraa'an calayh, been abuur ay been abuuranayaan ayay saa yidhahdeen. Ama iftarow way been abuurteen, iftiraa'an been abuur bay been abuurteen, calayhi Allah ay ku been abuuranayaan. Culamada qaar waxay dhahen haddii markaa laga dhigo masder mu'akida oo iftarow loo qadaro, ama qaaluu markaysaga looga dhigo masdaru min ghayri lafdihi, waxay noqonaysaa masder mu'akiday noqonaysaa. Masderka mu'akidkiina ma camal falo, haddaanu camal falina mutacallaq markaysaa markaa yacni ma noqonayo. Marka haddii la yidhaahdo yacni hadalkooda hore ee ay iyagu sheegeen oo qaaluuda lagu tacalluqsiiyo, deedna la yidhaahdo mafcuulu lahu baa laga dhigayaa, ishkaal ma laha markaysa markaa in lagu tacalluqsiinaayo. Oo wa qaaluu way horraysay, waxay yidhaahdeen iftiraa'an, ay liftiraa'in been abuur daraaddeed bay sidaa u yidhaahdeen, calayhi Allah ay ku been abuuranayaan, Allah ay ku been abuuranayaan. Ama waxay sidaa yidhaahdeen muftariina calayhi, xaal ay Allah ku been abuuran, aad xaalayso. Haddaad tidhaahdo waxa weeyaan yani markaa yani waa masder mu'akidana oo qaaluu iftiraa'an ama iftarow iftiraa'anna, sifaad markaana dhigaysaa iftiraagaasoo kaa'inan calayhi, yacni Allah ku sugan, bimacnaa Allah lagu been abuurtay. Marka muftariina cala Allaahi ama liftiraa'in calayhi haddii la yidhaahdo laa ishkaal. Wa nasabuu dalika ilayhi, Allah bay u nisbeeyeen, iftiraa'an been abuur bay ugu nisbeeyeen, calayhi Allah ay ku been abuuranayaan. Nasabuu marka la qadaro lafteeda masder mu'akida maaha. Sayajziihim waa ka abaalmarinaya bima kaanuu yaftaruuna, waxay ahaayeen qaar ku been abuurtaa, ay biiftiraa'ihim calayhi, been abuurkooda ay Allah ku been abuuranayaan, Allah waa ka abaalmarin doona. Wa qaaluu waxay yidhahdeen maa fii butuuni hadihi alancaami, kuwan nicmoolayda ah uurarkooda waxa ku sugan, maa ay aladii kii fii butuuni hadihi alancaami, kuwan oo nicmoolay ah uurkooda ama caloolahooda waxa ku sugan, almuxaramati ancaamtaasoo la xaaraantinimeeyey. Waa sifo laga sifaynaayo ancaamta uu kugu tawdiixinaya. Waa kuway xaaraantinimeeyeen iyagu, ancaamtoo dhan maaha. Wahiya sawaa'ibu, waa kuwa saa'ibooyinka weeye, iyo walbaxaa'iru, iyo kuwii marka waxa weeye dhegaha loo jeexay ee la yidhi markaa iyagana looma dhowaanayo.
Khaalisatun waxay u saafitoo xalaal u tahay, xalaalun lidukuurina, kuwayaga labbay markaa xalaal u tahay. Hadday wax nool dhalaan kuwa labbaa cunaya. Wa muxaramun calaa aswaajina, waa mid laga xaaraantinimeeyey dumarkayaga, ay nisaa'i dumarka waa laga xarimay oo iyagu markaa ma dhadhaminayaan. Wa in yakun maytatan fahum fiihi shurakaa. Wa in yakun hadduu ahaado, marka waxaa soo gelaya alajinna iyo marka alalbaan, culamada qaarba mid bay ku fasireen, labadaba in lagu wada fasiro ayaa fiican, waana sida Ibnu Jariir Atabari u arjaxay labadaba in lagu wada xambaaro, alajinna waalalbaan. Wa in yakun maytatan hadduu yahay, yacni uurjiifkii bakhti hadduu noqdo, birafci waannasbi, rafca iyo nasbe ayuu ku sugan yahay. Maytatan iyo maytatun waa laba qiraa'o, maca ta'niisi alficli wa tadkiirihi, ficilka in la ta'niisiyo takun la yidhaahdo iyo wa tadkiiri in la labeeyo yakun la yidhaahdo, intaba waa la akhriyey, intaba waa la akhriyey. Marka waxay noqonaysaa yani dhowr qiraa'a ku sugan. Wa in takun maytatun iyo wain takun mayitatun, wain takun maytatan, wain yakun maytatan, yacni marka waxa weeye nasbo iyo markaa iyo rafca intuba ku sugan yihiin. Waayahay, marka nasbada markay tahay la garay, wa in yakun hadduu yahay ama takun, uurjiifku hadduu yahay, maytatan bakti hadduu yahay, oo dee waxa weeye uu noqdo markaa inuu bakhtiyo ou dhicis noqdo, fahum fiihi shurakaa, yacni fahum iyagu rag iyo dumarkuba fiihi shurakaa, ay fii aklihi shurakaa, cunistay cunayaan waa wadaagayaan oo waa ka dhaxaysaa, labadaba u bannaan ku lahaa. Wa in yakun maytatun, haddii markaa la helo ama markaa ay xasisho bakhti uu xasilo, ay min alancaami almuxaramati baad qadari, ama aad tidhaahdo kaanadu takuntu ama yakuntu waa taamo, ama aad tidhaahdo khabarkaa loo qadari, labada weji. Haddii waxa weeye markaa khabarka loo qadaro waxay noqonaysaa wa in yakun hadday ahaato maytatun, bakhti hadduu ahaado min alancaami, min hadihi alancaami almuxaramati, nicmoolaydaa la xaaraantinimeeyey mid ka mida hadduu ahaado, fahum fiihi shurakaa. Haddii taamo laga dhigo aan waxba khabar la qadarin, sifaa loo baahanayaa oo kii laga soo warramayey in la sheego, ila meyto oo dhan lagama tilmaamayo, meyto gaara baa laga hadlayaaye, markaana sifaad iska qadari. Waxay noqon wa in yakun maytatun, maytadaasoo yacni markaa minhaa ay min alancaami almuxaramati yacni markaa ka ahaatay, fa hum fiihi shurakaa, way wadaagayaan ragga iyo dumarkuba. Sayajziihim waa abaalmarin doonaa, ay huwa Allah, wasfahum sifayntooda daalika kaa ay ku sifaynayaan oo ku sheegayaan bitaxliili xalaalaynta iyo wataxriimi xaaraantinimaynta ay ku sifaynayaan oo ku sheegayaan buu Ilaahay ka abaalmarin doonaa. Jazaa'ahu abaalmarintiisa ayuu ka abaalmarin doonaa, jazaa wasfihim, jazaa'ahu bimacnaa jazaa'a wasfihim, sifayntooda abaalkeedii buu siin doonaa. Innahu xakiimun, Ilaahay waa xikmad badan yahay fii suncihi, wuxuu samaynaayo iyo wuxuu odhanaayo iyo wuxuu sharciyeynaya waa u xikmad badan yahay. Caliimun, waa u cilmi badan yahay bikhalqihi, khalqigiisa, wax walba Ilaahay waa u cilmi badan yahay. Yacni haddii markaa daatadiisa iyo sifaatkiisa iyo afcaashiisa tahay, iyo haddii makhluuqaadkiisa tahay, iyo haddii waxaan jirin iyo mustaxiilaadka ay tahay, wax walba Ilaahay waa u cilmi badan yahay, caliimun bikulli shay. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka atuub ilayk.